Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Lacdhere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka digay khataro amni oo kusoo fool leh Somaliland, shacabkana ugu baaqay inay feejignaadaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee Soomaaliya uu si nabad kusoo dhammaaday. Suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland oo dhaliilo u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona beeshiisa ugu baaqay inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doodii ugu horeysay ee dhex marta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee dalka Mareykanka oo iskaga hor yimaadeen Donald Trump iyo Joe Biden oo isu adeegsadeen hadallo qallafsan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ayaan darro ku tilmaamay hees munaasabadii 26-ka Juun laga qaaday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ayaan darro ku tilmaamay hees munaasabadii 26-ka Juun laga qaaday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii ayaan darro waxaa ahayd maalmaha xorriyadda iyadoo lagu jiro oo aan maaragtay hambalyeynayno 26-kii Juun oo dhiig badan iyo dheecaan iyo dhidid badan ayuu ku baxay iyo maaragtay dadaal badan oo dadkeennii hore Allah u naxariistay halgamayaasha ah ay ku bixiyeen iyo difaaca raadkii laga dhaxlay xorriyaddaas, in xalay inay ahayd baan u malaynayaa aan aragnay dhallinyaro la maran habaabiyey. Dee dhallinyaradaas wax dembi aniga weyn ilma malhanba, laakiin odayaasha hor fadhiyey oo waxaas siyaasadda ka dhigtay oo waxaas yacni wanaagga u arka oo waxaas raaligelin ku raaligelinaya qof aan raalli noqon karin, ku raaligelinaya dadaan raalli noqon karin, si kastoo aad u ammaanto, in ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhaahdo ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaasoo kale inay dhici karaan maaha. Ragga odayaasha anugu dhowr jeer waa ka hadla, aniga waalidaanoo kale inay soo socotana u malaynayo. War ninka odaga ah oo meeshaas jooga iyo dhowrka oday oo kale, rushdigii iyo taladii iyo xikmaddii waa ka dhammaatay, waa ka soo gabagabowday. Wax weyn oo lagu hadlayn karo hadda kadib aniga ma arko. Dadka marka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland degan, runtii xalay waxay wax ku qaadan karaanba ayaa la tusay. Dadkaasna dad aada u wanaagsan, culimo iyo ganacsato iyo dad qiimo leho tiro badan, tiro badan ma ahaaneed gebigoodaba dhowrkaas odayoo maaragtay go-yaashii balaayadaha markii la hubiyey kadib miir daboolmay marka laga reebo, dadkaas dad wanaagsan weeye. Waxaan marka dadkaas inay ka jawaabaan way taas, annaga inaan ka jawaabno maahan, inaan halkaa wax ka nidhaahno maahan. Dadkaas waxay ka jawaabeen markii uu wax soo saxiixay bay Hargeysa diiday, Burcaa diiday, waxaa diiday Boorame iyo magaalooyin kale ee Somaliland. Taas marka wax loo fadhiyey maahan, weliba maalinka xorriyadda in lagu aadiyo wax loo fadhiyey maahan. Aniga dee dhallinyarada inay marin habowdaa ii darane, dhallinyaradii heesaysaan anigu ka xanaaqsanahay. Oday gaboobay oo sii socda oo qarrafay anugu mau ka naxsanayo.
Laakiin dhalinyarada wallahi naxdin ugu haysa heesaha loo dhiibay oo xalay wixii la ogaa dhigayay, marka meeshaas u dhaafi maayo iyagana. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed hees la sameeyey iyo kelimaad lagu raaligelinayo dal kale oo damac leh laguma hogaamin karo, laguma sanduleyn karo. Oo kaarihii weynaa ayaad ogeydeen 2007dii iyo 2008dii halkan kaarayaashii socday ayaa waxba lagu qaban waayo. Hees marka waxba lagu qaban maayo, hees waxba ma bedeli karto oo qur-aankii shabaabku sheegayeen baaba qaado weynaba. Wixii shabaabku wadeen oo akhrinayeen ayaan ka soo jeednaa oo leenahay war waxa diin maana nimanka khawaarij waa. Hees xaggee joogtaa?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee dowladda federaaliga Soomaaliya uu si nabada kusoo dhammaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Nuurta Musta Mukhtaar oo maanta ka hadlaysay munaasabad loo qabtay xidhitaanka imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaanku si nabada kusoo dhammaaday.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo si nabad ah noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee dugsiga sare fasalka 12aad sanad dugsiyeedka 2023/2024, kaasoo maanta kasoo gabagaboobay si nabadana ku dhammaaday dhammaan dalka oo dhan. Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalka oo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu kusoo dhammaaday imtixaanka si nabad ah. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax waa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalka oo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu kusoo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay imtixaanka, ay ugu horeeyaan kormeerayaashii, ay ugu horeeyaan kaaliyayaashii, oo ay ku xigaan ilaaliyayaashii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda amniga si weyn qayb uga qaadatay, booliska Soomaaliyeed, iyagoo runtii muujiyey xilkasnimo iyo muxuu ahaa dadaal kaasoo ku saabsan imtixaanka si nabada lagu galo. Sida aad la socotaan, imtixaanku waxa uu la bilowday maalmo barwaaqaysanoo roobab badan ay ka jireen deegaanada iyo dalka iyo gobolka Banaadir intaba. Waxa ay muujiyeen booliska Soomaaliyeed keliya inaysan ahayn inaysan ilaalinayn amniga, ay ka shaqeynayaan badqabka ardayda Soomaaliyeed, iyadoo la arkayay muxuu ahaa ciidanka booliska oo qayb ka qaadanaya sida ardaydaas imtixaanku aysan waqtiga u dhaafi lahayn, qayb ka noqon lahayd, ama dhabarkooda ha ku qaadaan ama gawaari ha ku qaadaan. Waan u mahad celinaynaa anagoo ka wakiila dhammaan bahweynta waxbarashada, anagoo ka wakiila. Imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceeldheer iyo Ceel Waaq iyo deegaano kale. Waxaa farxad noo ah aan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ay ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada iyo diyaarinta imtixaankii qaranka in si nabada uu ku gaaray. Sidoo kalena waan bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Howlgalka imtixaanka ma ahan imtixaan maalmo ku bilowda, ma ahan, wuxuu u socdaa ku dhowaad 6 bilood.
Waxa uu ka bilowdaa ardaygaas in la ilaaliyo, la hubiyo in uu qaatay manhajkii qaranka, oo xogtiisu ay diyaarsan tahay, uu u diyaarsan inuu imtixaanka u fariisto. Howlgalka ka bilowda halkaas ka bilowda ayaa waxa uu ku dhammaadaa maalinka imtixaanka la qaadayo oo la furaayo imtixaankaas yuu ku dhammaadaa. Waxa isugu jiraa hubinta ardayga xogtiisa inuu manhajkii qaatay iyo tayadii waxbarashada, diyaarinta iyo dejinta imtixaankii, daabulidii, geyntii goobaha imtixaanaadka loogu talagalay in lagu qaado, qaadistii imtixaanka ilaa imtixaanku si nabada ugu soo dhammaado, ay ka mid tahay waxyaabaha maanta aan halkan u taagannahay. Dabcan intaasoo dhanna waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha bahda waxbarashada iyo saraakiisha caawiyaasha ee la shaqeynaya. Sidaad la socotaana ma ahan hawl yar. Marka hawsha intaas la eg ee imtixaankii loo baahan yahay in imtixaanku uu ku bilaawdo si nabad ah, waxaa mararka qaar dhacaysa marka in dad haddee mas'uuliyad daro ama xilkas la'aan ay u geysay in imtixaanku ay iska carqaladeeyaan ama dee loo laga gudbiyo xog qaldan laga gudbiyo. Anagoo intaas muxuu ahaa ka hortegaynana, waxaan aad uga mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed. Dad baa jira oo arrintaas lagula xisaabtami doono loo soo qabtay. Waxaan u daynaynaa booliska Soomaaliyeed iyo ciddii kala shaqaynaysa xeer ilaalinta ugu horeyso waxa ay ka soo saaraanaan insha Allah aan sugi doonaa. Ugu dambeyntii, dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay u gudbi doontaa wejigii labaad ee ah sixidda imtixaanka iyo soo gudbinta muxuu ahaa resultiga ama natiijada ardayda. Waxaa barbar socon doona ardayga cabasho qabo, waa ay furan tahay cabasho. Ardayga cabasho ka qabo habka imtixaanka, cabasha waxaa u furan inuu soo cawdo. Wasaaradduna mar kastaba xafiiska imtixaanaadka waa u furan yahay inuu la falgalo ardaydaas Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idiin soo gabagaboobay. Waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen intuu imtixaanka socday. Waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalka u ahaa qarankeena Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed oo ka qaatay kaalintiisa una soo bandhigay ardayda ugu sareysa ee kaalimaha sare ka gala dalka in ay siin doonaan, ay noqon doonaan mustaqbalka saraakiisha Soomaaliyeed ee dalka maamuli doonta. Dabcan wasaaraddan insha Allah si lamida sanad walbaba ardayda ugu sareysa dalka waxay ugu talagashay abaalmarin, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leenahay hambalyo, fasax wanaagsan adinka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaantiinaba waxaan idin direynaa hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo xaqiiqatan intuu imtixaanka socday ka shaqeeyey in ay soo gudbiyaan dhabta saxda ah iyo imtixaanka uu ku socdo iyo daahfurnaanta imtixaanka uu ku socdo iyo shaqooyinka laga haayo. Dhammaantiin adinkoo isku duubanna waan idin mahad celinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa dhaliila u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna beesha uu suldaanka u yahay ugu baaqay inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani doorashada Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024. Suldaan Nadiif Seed Jibriil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa dhaliila u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna beesha uu suldaanka u yahay ugu baaqay inay doortaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorashada Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Waxa weeyaan arrintaasu waxay nudu tahay dil bay nudu tahay, dilna nudada xun arrintaa suldaanta lagu sameeyey ee salaadiinta ladada funturay isada iyo boqorta maalintii uu madaxtooyada uu u dirayey daba uu lahaa salaadiinta taalaya oo u dirayey inay dhexdhexaad soo noqdaan, isna uu boqortuna aad maqlayseen. Foolxumo xun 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 baa labadaa nin loo deystay. Waanu ta cunnahay, waanu ta cunnahay, aad baanu ta cunnahay. Cidda dambe ee madhimaane dee aan meel tala tu arna labada dacmood baanu jarina, farahaanu ta jarina ninta meel tala idu rida. Dabooye waxaan leeyahay, dabooye waxaan leeyahay, war fartiina tu cilbaxa, fartiina tu cilbaxa. Awood aanu isla celina ma laha nimantan sare tornaynadan, waa niman maanta daltii hantiyey. Fartiina tu cilbaxa, fartiina tu cilbaxaysaane ee turidiisaane, fartiina tu cilbaxa oo xusbida Wadani waar odaada, waar odaada. Taasaa cadaalad haya, taasaa wasiiradayda siiya, taasaa agaasimayaashayda siiya, taasaa wax walbayda siiya. Waxa beelaha tala way helaan ayaynu helaynaa, waa ballan. Waar fartiina tu cilbaxa, fartiina. Madaxtooyadaa idiin furmisa, meel walba idiin furmisa, shaqadaa idiin furmisa, waxbarashadaa idiin furmisa. Waar fartiina tu cilbaxa, dabooyow tu cilbaxa, dalad baynu nahay, fartiina tu cilbaxa. Anigu mujaahid baan ahaa, dalta naf iyo maalba usoo horay. Raddaan mujaahidka la soo dalayna waxaa ku jiray Maxamed Saahin iyo dee nimanta imika meesha haysta.
Yacnii waan ta samray, waana ta quustay in yacnii waxa weeyaan hadalladan had iyo dooraale beesha Dabooye ay tu yidhaahaan, hadday Muuse tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday cid kasta tahay. Yacnii martaan artay ayaan ta baydhay oo ta dacantaatay. Waxa weeyaan waxaad maqlayseen suldaantii habeentii dhaweyto sida loo dalay, boqortii ta horeeyey waad odeydeen sidii loo dalay, madaxtooyada loogu dalay. Anidu taa midta daran baa laydu sameeyey, haddana tama jawaabin, mana sheediyo madarad tama jawaabino. Waxaana uda jawaabin dee fartaydaan tu cilbaxaya, fartaydaan tu cilbaxaya. Nin ida xishoo waayey oo itixdili waayey oo inaan mujaahid itixdili waayey oo naf iyo maal aan u huray oo anida itixdili waayey, dee adeer fartaydaan anidu farta beesha Madhibaan ayaan tu cilbaxaya. Taana waa xusbida Waddani ayaanu nahay, mar walba darab taadannahay, mar walba aanu la darab taadannahay, farta tu darab taadannahay, hiil tu darab taadannahay, xusbidaasaa nala toodahaya. Taladayadu annatu haddaanu nahay Madhibaan, horay baanu u tashanay, horay baanu ahayn Waddani. Imitana cidda dambe ee Madhibaan dee aan meel tala tu arna, labada dacmood baa horjarina, farahaanu tasharina ninta meel tala idurda aanu maqallo madarati. Taladaydan waxa weeye, waar hadday Tumaal tahay, hadday Muuse tahay, hadday Yibir tahay, walaalaynu nahay oo dad ehel bayna ta dhexeeye. War fartiina tu cilbaxa, fartiina tu cilbaxa. 10 balood, hal balood baa laydi qaaday, waa 10 balood. Dee Muuse Biixi madaxweynaha idi qaaday oo dantii ta dhigay oo yidhi dawaarida ta timaada Etoobiya iyo dawaarida Berbere ta soo rarta iyo rarta tu tala wareejiyo baati baan ta dhigay. Waxaan lahaa toddobadan imita uu isadu fadhiyo iyo lixta horey baan lahaa, shanta afarta horey baan lahaa, tobantaa 11 sannadood baan dhultaa le. Fariintaa waxaan u dirayaa, waktidiinii baa dhacay, sida beriistu u dhacay baad u dhacdeene, boosta baneeya, ummadda u baneeya oo Waddani u baneeya. Meel aan Waddani isla anaan taatada baxay oo ta shaaciyena ma jiro. Sidaan u shaaciyey Waddani beridaa inaan Waddani tu biiray, meel aan tada baxay ma jiro. Waxa weeyaan waxaan caddeeyayaa maanta, halkan ku caddeeyaya inaan Madhibaan yahay, horeyna u ahaa xusbida Waddani, xaquuqdoodiina tu waayeen beridaa aanu tu weynay, aanu Waddani raacnay, maantana aanu Waddani nahay, dibna aanan uda baxin, naf iyo maal la isla darab taagin. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan iyo ninta la yidhaha Xirsi ee xusbida guddoomiyaha u ah, labadaa nin ayaa Madhibaan maanta fartiisa siiya, mar horena siiya, imintana siiya. Waan la darab taadannahay xusbidaa Waddani baanu la darab taadannahay. Fartayada anatu eersan mayno, horeyna umaanan eersan oo tuwii la yara fartiina aad eersateen ma nihin, maantana eersan mayno, fartayadaanu tu ciilbaxayna. Xusbida Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali diyaar baanu u nahay in aanu nafta fartayada duldhidno meelaan joognaba. Waxaase u sheegayaa labada mujaahida haysta meesha, Maxamed Taahin Axmed 96-tiibu wuxuu ii teenay 600 oo arday, anigoo hudheel haysta oo biyihii la joojiyey oo wax walba la joojiyey oo biyo baasiin la waayey, oo aan martaa haysta laba saddex foostoo biyo oo aan dabadhaydo mushay aan u shubay, hudheeltana aan xidhay, deel iyo ardina ii daaqayo. Dabeedna wuxuu yidhi 600 ee arday baa soo doostay, Burcay ta soo doosteen, sideedaad midho bay ta soo doosteen, wax allaala waxaan u haynana ma jiro, saddex bay soo dhexeen, adimadii baa soo dhacay, yalawow fadhida tata wax nala qabo. 600 ee uu teeray lixdiiba waa tu dareeriyey, lixdiiba waan macsuumay. Foostoontii biyaha carruurta aan u haystay, umusha u haystay baan ayaan hudheeltii dib udu furay oo 600 ba waan tu dareeriyey. Waxaa jiray 88-tii in uu buundada Qoryaale noo diray annatoo 300 oo nina, gaari baan ta qabtay rataal leh oo reer Xuseen leeyahay, da'da tu taallo, rataal baa saarnaa, saan ula soo ordiyey baan dumburahood u teeray intaan la soo cararay. Janno iyo raaxan tuu sameeyaa buu yihi, janno iyo raaxa maalintaynu haddaynu Ilaahay nolol isu diyaarsiiyo aanu haltanta aynu tu badbaadno. Janno iyo raaxa wuxuu ii siiye daayo. Martaan israa xafiistiisa dal ile waxa weeye suldaan baa tahay oo Anidu santuu ii taadaa, waxaad moodaysaa inaan dunida inta dumiye baad moodaa. Wax allaale waxa abaalaan ta helayna ma jiro, wax abaala oo aan ta helayna ma jiro. Nintaydaasoo mujaahida oo sidaasa oo naf iyo maalba u huray oo raddaydii afartu dhimatay oo sooyaaltu qoran tahay asaneem ayaan uusan weli badhi wala layda siin, badhi wala 33-taa sannadood reertaa dhan ee qaranta u dadaalamayey weli een badhimaan yaan badhi walalada siin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in imtixaankii Soomaaliya socday ay xidheen dad ku howlanaa carqaladaynta imtixaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firni, ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo xidheen dad ku howlanaa carqaladaynta imtixaanka maanta soo dhammaaday.
Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle oo hawshii muddada isbuuca ahayd noo soo socotay ee imtixaankii qaranka inay noogu soo dhammaadeen ama uu noogu soo dhammaaday maanta, uu noogu gebagaboobay si nabadgelyo ah. Waxaan oga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyey ilmihii ama ardayda Soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay, hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta carruurta ama ilmaha imtixaanka gelayay, iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda Soomaaliyeed, ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen. Runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaadhnay, farxad iyo rayrayn baynu maanta ku jirnaa. Maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay imtixaanaadka inoo soo socda, inoo iman doonana, tan imtixaankan maanta inaga gabgaboobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonaa, haddii Alla idmo, haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba. Runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo isku tashiga ay isku tashanayaan hay'adaha amnigu intuba. Waxaa maanta inoo gabagaboobay imtixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku wakti iyo wakhtigii loo aasteeyey ku soo gebagaboobay. Inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa, oo kusoo maaragtay uu ku soo dhammaado oo kusoo galbado waan rajaynaynaa. Ayadana intaasaa noo dhiman. Inta ay noo dhiman tahay intaasna waan taagnaanaynaa haddii Alla idmo, oo uu soo xaroonayo imtixaanka gobollada ku maqan. Inta imtixaanku uu socday, waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay, wax ciladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey dad dhallinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira oo isku dayaya inay marin habaabiyaan oo hay'adaha amniga iyo wasaaradda dhexdooda ay ka kalluumaystaan, ay wax aan sax ahayn ama aan u fiicnayn qarannimada iyo jiritaanka dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inay sameeyaan. Dhammaantood intii badnayd hay'adaha amnigu gacantay ku dhigeen. Ciidanka booliisku maaragtay dadaal badan buu sameeyey, asagoo kaashanaya howlwadeennada iyo wasaaradda amniga iyo ciidamada kaleba. Dhammaan dadkii falkaas ku kacay, hadday samaynayeen fal qish inay helaan maaragtay imtixaanaadkii inay helaan oo farsamo ay ku helaan, iyo hadday brobagando ahayd ay ka samaynayeen maaragtay imtixaanka dhexdiisa intaba, dhammaantood tallaabaa laga qaaday. Waxayna ku jiraan xarumaha xabsi ku-haynta ama xarumaha ciidanka booliiska. Waxaanuna horkeeni doonnaa haddii Alla idmo, sharcigaan horgeyn doonnaa haddii Alla idmo. Qof walbana waxaa lagu qaadi doonaa ama lagu sharciga lagu horgeyn doonaa waxa inta asagu uu geystay keliya ayaa lagu horgeyn doonaa haddii Alla idmo, tallaabaana laga qaadayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro imtixaanaadka maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad Ardayda ka gasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idinsoo dhoweynaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Doodii ugu horeysay ay isku waajahaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee dalka Mareykanka ee Donald Trump iyo Joe Biden ayaa intii doodaasi socotay isu adeegsaday hadalla qallafsan.
Doodii ugu horeysay ee telefishinka laga sii daayay sanadkan ee dhex marta madaxweynaha hadda ee Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo dhammaatay iyadoo Biden uu u muuqday inaanu diiradda saarin waxyaabihii laga sugayey, waxaana dhacday in hadallada qaar uu ku merganayay codkiisa oo xabeeb lahaa iyo jawaabaha qaar oo aanu toos u abbaarin. Labada nin ee kala metelaya xisbiga Dimuqraadiga oo Joe Biden u sharaxan yahay iyo xisbiga Jamhuuriga u taagan yahay Donald Trump. Doodan uu qabtay telefishinka CNN ayuu Trump ka gaabsaday su'aal ahayd inuu mas'uul ka ahaa jebinta sharciga iyo rabshadihii ka dhacay Mareykanka 2021-kii markii taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Koongareeska Mareykanka. Labada nin ayaa isku adeegsanaya hadallo adag, iyadoo uu Biden Trump ku tilmaamay dembiile, halka Trump qudhigiisu uu ereygaasi u adeegsaday Biden. Arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa ka mid ahaa soo galeytiga, ilmaska soo xaaqidda iyo maareynta dhaqaalaha. Sidoo kale arrinta Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo doorka NATO ayay isku maandhaafsan yihiin. Wariye ka socday telefishinka CNN ee dhexdhexaadinayay dooda Biden iyo Trump ayaa laba jeer weydiiyey Trump inuu ka jawaabo haddii uu hoggaansami doono, xushmeyna doono natiijada doorashooyinka 2024 haddii looga guuleysto. Marar badan ayuu Trump iska dhagatiray su'aashan, taas beddelkeedana uu ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ugu dambeyntii Trump oo su'aashan ka jawaabaya ayaa yidhi, "Haddii ay tahay xor iyo xalaal oo sharci oo wanaagsan gebi ahaanba," ayuu yidhi, ka hor intuusan ku celin eedeyn aan dhab ahayn oo ku saabsan in wax isdabamarin baahsane ay haraysay natiijadii doorashada 2020-kii uu Biden kaga adkaaday. Doodan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee telefishinka laga baahiyey ee u dhexaysa labada nin ee u tartamaya doorashada madaxtinimada Mareykanka ee sanadkan 2024 ee Donald Trump iyo Joe Biden. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka digay khataro amni oo kusoo fool leh Somaliland, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay feejignaadaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa salaadii Jimcaha maanta shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday masaajidka Muscab bin Cumeer ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in Somaliland la qorsheeyay in laga soo weeraro dalka Jabuuti, waa sida hadalka u dhigay.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay ka nimcooyinka badanaysa mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sheekha igu soo casuumay, Sheekh Axmed Cabdisalaam baa maanta igu soo casuumay halkan masaajidkan. Waxaan u sheegay, waxaan jeclahaynaa sheekhu maanta caawa wuxuu ka hadlay, maanta khudbadiisa wuxuu ku saabsaneed caalam islaam. Anagoo iyo waxaan ka taabaya caalamkeena, halka maanta dalkeena iyo mujtamaceena marayo maanta. Horta ina waxayna haystaa mushkiladdu waxa weeye, adduunkiina waan ka go-annahay, Soomaali waan ka go-an, inaguna waa kala go-annahay, cid cid wal u haysaa ma jirto. Maanta xaaladda marina xaalad adag baan marinaa. Sidii 88-kiiba maantana dhiiggeena la xalaashaday. Maanta waxaynu taaganay maalintii Sheekh Madar lagu shicay oo kale ayay taagantay, laakiin iskama warhayno. Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adogeeyeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay inaga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo. Waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood ayaa lagu tashaday. Inaguna ma ogin, tala shacbina ma haysano, tala qaranna ma haysano. Waxaana arkaysaa waxaa asxaabtii ku hadlaysa, waad aragteen, iyo halkay dadka u warrami lahaayeen ay u baraarujin lahaayeen, iyagiibaa waxay ku hadlayaan aad maqlaysaa. Oo dadkii maanta, dadkiina 30-kaa sano iyo afartaa ummaddeena biyo ma siino, tacliin ma siino, waxbarasho ma siino.
Biyo ma siino, leer ma wixii dowladda bixin jirtay ma bixino. Dadkeena waxay daahsan yihiin Addis Ababa ilaa India ayaa taasi caafimaad u taagan yihiin. Isbitaal ku dhaw shaqeynayo hagaagsan ma jiro. Waxaan laakiin haysanay nabadgelyaynu haysano, dee nabaddaa lagu dul dhisaa horumarkana lagu dul dhisaa, qasri laguma dhiso. Tiibaa horta maanta laynagula dagaalamayaa. Waa ninkaa Xasan Sheekh leleh ee xitaa tiisii dalkiisii aan gacanta ku haynin ee arkasaan waxaa ka taagan 22,000 oo askaraa jooga oo shisheeyaa jooga. Waxaan laga dhimanayaa waa la ictiraafayaa Somaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay oo la doonayaa in arrintaa la katabiyo. Dee mashruuca inagu socda inaguna uma jeedno, innagaa isku jeedna, innagaa isku jeedna. Mar hadday dee dowladdu aanay dadka midayn, madaxdaa dadka midaysa, maogta dadka madaxda ayaa jihaysa, midaysa. Madaxda ma jihaynayse, way kala diraysaa, iyaga way isku diraysaa. Casimida uu ka hadlaya sheekhu maanta tay gudaheena ka taagantay, adoo fogaa gudaheyna ka taagan tahay. Inagu wanigaas arko caalam islaamba waxaynu u barorinaynaa Gaza iyo Falastiin, teenina maba ogin halkay mariso. Marka waxaan leeyahay ka kaca carruurta yara mustaqbalkooda yaan laga ciyaarin. Innagaa mustaqbalka naga ciyaaray, annagoo dhowr iyo toban jira Xamar lanagu daray, qaxoonti baanu ku dambeynay, qaxoonti yaan ku dambeynay, yaan kuwa lagaga ciyaaray carruurta. Carruurta ha laga fakaro. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Dee qoys hoggaan waaya dee waa talo ma leh. Qoys baynu nahay, Ilaahay meelay wada dejiyey, iswada dhalay baynu nahay. Haddana maanta innagaa Soomaali u liidano. Dee waxa weeye hadduu hoggaankaa xumaado geedkaa gaadhi maysa. Marka waxaa ku hadlaa ina dowladdu keliya maanta dalkeena difaaciisa iyo mustaqbalka carruurteena waa inuu qof kastaba horta noqdaa security oo xoog inaga waxay naga qaadi maayaane, wax jira maahee. Diblomaasiyadda iyo waxay isku dayayaan iyo argagixiso, argagixiso. Marka waa inaan foojignaanaa, la foojignaadaa, jaarku isjaarka ilaaliyaa, hudheelada cidda soo gashay la ogaadaa, lagu xidhnaa, dowladda loo waramaa, qof kasta waa inuu security noqdaa. Taasaynu maanta horta bal nabadgelyadeena aanu ka ilaa ku sameyno insha Allahu tacaala. Waa layna dulmiyana, wax dulmi mayne insha Allahu tacaala. Awooda kuwa ka waaweyn ayaynu Ilaahay naga badbaadiyey. Tii Maxamed Siyaad mid ka weyni may jirin. Xasan Sheekh iyo xulufadu samaystayna maanta waxba inaga qaadi mayee, inagu aan gudaheena hagaajisan. Waxay ku filan yihiin midnimadeena ayaa cudurkooda ah, kala tafaraaruqeena ayaa ah natiijadooda iyo quwadooda ah. Saasaan doonaa ka baxo ilaa jimco mubaarak, jimco mubaarak.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdhere. Warkan warka xigeentan isugu iman doona Warsamo Lacdhere barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.